Habeenkii Hargeysa lagu soo bandhigayay caawaba shucuurtaydu waa kala laba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ka koowaad, aad baan ugu faraxsanahay inaynu caawa isugu nimaadno madashan ay camireen da'yartii iyo waxgaradkii reer Boorama. Anigana sharaf bay ii tahay in Ilaahay i waafajiyey inaan qoro buugga abwaan weyn oo Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, Xasan Sheekh Muumin. Gobolka Awdal ama degmadan Booramaba aynu nidhaahno, waxyaabo fara badan bay kaga duwan tahay deegaano fara badan oo kale. Marka koowaad, fanka casriga ah ee Soomaalidu meeshii uu ka soo farcamay Awdal bay ahayd. Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisinimo iyo Qadiijo Ciyo Dharaar, Qadiijo Balwo, oo ahaa aasaaskii iyo rukunkii ay ka soo farcantay fanka casriga ah ee Soomaalidu, waxay ku hana qaadeen Awdal. Marka Awdal waa hooyadii fanka oo dhan guud ahaan. Xadaarad kalaa sidoo kale jirto oo waxa weeyaan ciyaarta sayliciga marka la yidhaahdo, oo ka mid a ciyaaraha ugu caansan Soomaalida, boqortooyadii Adal marka la yidhaahdo qisaska jacaylka ee Soomaalida, qisada Xuseen iyo Muniya ee caan baxday ee Saylac, dhammaan waxyaabahaasoo dhammi xadaarado waxay ahaayeen reer Awdal u gaara. Anigana maqal bay igu ahayd, laakiin waxay ii xaqiiqowday markii reer Awdal iyo qoyska Abwaan Xasan Sheekh Muumin ii garteen inaan noqdo ninka qoraya buugga Abwaan Xasan Sheekh Muumin, maadaama wakhtigan saban xumaad baynu ku jirnaa. Saban xumaad waxaynu ku jirnaa, saban xumaad wax kasta la reereeyey. Waxaynu ku jirnaa saban xumaad aanay ummaddu waxba wada lahayn. Waxaynu ku jirnaa saban xumaad wax kasta la kala leeyahay. Waxaynu ku jirnaa saban xumaad hiddaha la reereeyey, taariikhda la reereeyey, sooyaalka la reereeyey, wax kasta oo qaaya lahaa oo qiimi lahaa oo ummaddu wada yeelan lahayd oo ay ku wada daadan lahayd la kala sheegtay. Marka waxay tani muujinaysaa inay Soomaalidu tahay dad wax wada leh, hiddaha aynu wada leenahay, afka aynu wada leenahay, dhaqanka aynu wada leenahay. Qorayaasha Soomaalida ee kalena waxaan leeyahay, ardaayada iyo xaafadaha soo dhaafo oo nin walowba taariikhda Soomaalida ku xiisa gelisa wax ka qor. Qoridda hore waxaan u soo saaray buuggii Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo Hawaalo Waran. Maantana Gaar Abidhaan baynu u joognaa. Haddaba qoridda iyo quraaridda buuggan waxa aan u soo jeeday habeenno fara badan, waxaana igaga baxay tacab iyo tabar fara badan. Haddaba maxaan u qoray buuggan, yaanse u qoray? Labadaas su'aalood baan doonayaa inaan ka jawaabo. Jawaabuhuna buugga gudihiisana way ku yaallaan, bogogga hore ee ararta iyo hordhaca. Marka la soo ururiyo nafurka baaxaddaas leh, waxa aan uga gol lahaa dhowr ujeeddo. Kow, weelaynta dhaxalka Xasan Sheekh Muumin iyo fanka iyo falsafadda mugga leh ee uu ummadda uga tegey. Laba, hodminta maktabadda halabuurka fanka iyo suugaanta Soomaalida. Saddex, kobcinta kaalinta ereyga dhigani ku dhex leeyahay nolosha Soomaalida. Buuggan waxaanu qoray guud ahaan Soomaalida akhriska jecel iyo laba daraale, da'yarta iyo barbaarta danaysa barashada iyo daraasaynta afka, fanka, murtida iyo sooyaalka Soomaalida. Waxa aan rajaynayaa in buuggani ballaysin u noqdo weelaynta dhaxalkii afeed, hawraar, codad, daraasado ama daahfurro kale ee Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Intaa haddii aan idhi, waxa aan doonayaa inaan dhowr qof halkan ka xuso oo mahadnaqa. Dee geedi kasta oo nololeed cid baa ku suntan. Qof keligii guul kasta oo nololeed ma keenay, dee dad fara badan baa garbagalay. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa qoyska abwaanka Maxamed Xasan Sheekh Muumin iyo Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin. Waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo aanu annaguna saaxiiba nahay, tacabkanna wax weyn ku lahaa. Xildhibaanada inta badan waxqabad baa laga doonaaye.
Wax fara badan dadaalkii buuggan bilow ilaa dhammaad igula jiray runtii, oo ay noqonayso waxaynu idinkuna ugu haynaysaan insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mujaahid Alakbar Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo runtii ahaa odaygii iyo mustambeedkii geedigii buuggan, hadday noqoto xogdoonista, hadday noqoto raadinta, hadday noqoto ilaa iyo maantada aan mar keliya ka qoob qaadin geedigelinta hayaankaa dheer ee buugga. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda Dayax Band oo caawa inala joogta oo inoo heesi doonta. Waxaan u mahadnaqayaa Abwaan Cabdulaahi, saaxiibaday Guuleed Maxamed Ismaaciil, Guuleed Biixi, Cabdiqani Baylood iyo Axmedow Aadan, dhammaantood waan u wada mahadnaqayaa. Waxa aan doonayaa inaan ku soo ururiyo maanso uu tiriyey, Allaha u naxariistee, nin abwaan ahaa oo qoraa ahaa oo dhallinyaro ahaa oo maalin dhaweyd geeriyooday, Siciid Maxamuud Gahayr. Maansadaa wuxuu ka tiriyey geeridii Allaha u naxariista Xasan Sheekh Muumin. Waxaa la idhaahdaa maansada magaceeda Aarkii Tixcurinta. Aarkii Tixcurinta. Waxay leedahay: haddii aad adduunkii ka abraartay geediga, Rabbi ololka naareed ka ilaali guudkiiyo oogada jidhkaago. Inta Eebbe goobroon abaalkooda siiyee, ambiyada la jaartee, janno loo aroorshe, istareexa faraxee, ashqaraara daymee, uurkoodu reeyeen umalgaarin raaco, Ilaahay qiyaamaha aqallada naciimiyo ubixii fardowsaad inta oosho kaa yeel. Ilaahay qiyaamaha aqallada naciimiyo ubixii fardowsaad inta oosho kaa yeel. Aamiin dhaha. Ilaahay qiyaamaha inta loo arxamayee naxariis la eegeen eeldaarin kaa yeel. Aamiin dhaha. Ilaahay qiyaamaha waxay eed sameeyeen kuwaan loo ulaynee abshir dhahaya kaa yeel. Waxaynu leenahay Ilaahay u naxariisto abwaanka maansadan curiyey, Siciid Maxamuud Gahayr, ee ugu baroordiiqaya Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin Gaafanana Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiin reer Boorama aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar kale farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo